Doodii ugu adkeyd ayaa xilligan dhex martay xubno ka socday dowladda Itoobiya iyo weliba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo isagu markaasi sheegay in Itoobiya xilligan xadkeedu ay soo dhaaftay. Arrinta ugu weyn ee dowladda Kenya xilligan ay doonaysa in dhinacyada isugu keento iyo qorshaha istaraatiijiyadeed oo xilligan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya u dejisay dagaalka ka dhanka ahay dhinacyada dowladda Itoobiya, marba marka kasii dambeysa iyagu qaadaya tallaabooyin u muuqda kuwo markaasi sal iyo weliba aan raad lahayn. Waxaana xilligan markaa dowladda Somaliland iyo weliba xilligan Itoobiya dhex marayo cilaaqaad wanaagsan. Wakiilkii Itoobiya ee markaasi gudaha dhinaca Somaliland ayaa ambasador isku bedelay, waxaana tani ay markaasi tahay mid dowladda Soomaaliyeed la doonayo in laga hadalsiiyo, isaga oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xubnahan uu la kulmay dowladda Itoobiya ka socday uu marnaba markaasi ku qancin waayeen inay madaxweynuhu markaasi sawir la galaan oo ay markaasi qoraan wax aanu jirin. Balse dowladda Kenya oo dhankeedu iyadoo markaasi dhulkeeda la joogo ama wadankeedaba lagu sugnaa ayaa qorshahaasi loo gudbiyey, waxaana ay noqotay in dhinacyo kala duwan iyagu ay toos xilligan faragelintoodu ay u noqoto mid siyaabo kala duwan markaasi loo kala turjumay. Waxaana dowladda Somaliland iyadu dhankeedu xilligan markaasi ay qaadaysaa tallaabooyin dowladda Soomaaliya xilligan ku qasbi kara ayaa la leeyahay in dhinaca Soomaaliya ay qaadaan gacanka hadal mid markaasi isku badasho waa isku badasho. Waxaana xilligan dhinacyada kala duwan iyagu ay toos usoo bandhigayaan qorshaha istaraatiijiyadeed ee dowladda Soomaaliya iyo Turkiga dhex maray waxa uu xilligan markaasi ku tacalluqay, iyada oo durbaba ay soo baxayaan dhinacyo kala duwan oo arrintan xogo culus ka bixinaya, sida in xilligan ay u arkaan arrinta lagama maarmaanka ahi biyo dhigeedu waxa uu markaasi noqon karaa qorshaha culus ee xilligan xukuumadda ay diyaarisay. Waxaana Itoobiya tallaabooyinka ay qaadayso xilligan lagu sifeeyey kuwo kale oo hor leh oo daandaansi u muuqda. Waxaa xogtaasi bixinaya dhinacyo kala duwan, halka Somaliland iyaduna ay u aragto in hadalhayntii ay soo laabato, taas oo durbaba xilligan dowladda Soomaaliyeed shax iyo taatika culus ay xilligan u diyaarisay. Mar dhow dowladda Soomaaliyeed waxa ay markaasi ku dhawaaqi doontaa arrin khatar ku ah Somaliland, iyadoona markaasi deeqihii caalamka Soomaaliya loogu deeqayay oo ay Somaliland horteedu horay u qaadan jirtay, arrinkaas waa uu istaagi doonaa marba haddii tallaabooyin kale ay sii qaadayaan dhinacyada Somaliland. Xogihii ugu dambeeyey ee aynu helayno waxa ay xilligan xaqiijinayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud toos uu u doonayo in dagaal culus lala galo dhinacyada Somaliland, halka dhinacyo kala duwan oo mas-uuliyiin ah dhowaan la kulmay uu isagu markaasi u sheegay in aysan socon karin qorshayaasha xilligan Somaliland ay ku kala dhantaaleyso Soomaaliya inteeda kale.